Shirkadda dhinaca adeega korontada ee Indhabirta iyo weliba warshadda daqiiqda ee Borderi Mills ayaa kala saxeexday heshiis laba geesooda oo dhinaca tamarta iyo weliba suuqgeynta ah. Waxaanu heshiiskani laba geesoodka ahi uu dhigayaa in shirkadda adeega korontada ee Indhabirtu ay hirgeliso adeeg koronto oo laga qaadayo magaalada Hargeysa lana gaadhsiinayo magaalada Arabsiyo ee cidhifka galbeed ee caasimadda, oo ay ku taallo xarunta warshadda daqiiqda ee Borderi Mills, waana masaafo dhan 18 kilomitir. Waxaanu noqonayaa mashruucii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey Somaliland. Munaasabadda ibufurka heshiiskani laba geesoodka ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda iyo howlwadeennada labadani shirkadood ee Indhabirta iyo weliba Boodhari, aqoon-yahan, haween, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasibadda. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay labada mas-uul ee ugu sarreeya shirkadaha Indhabirta, Maxamed Xuseen Cabdi, iyo weliba sidoo kale Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, kuwaasi oo ka warramay heshiiskan iyo weliba waxa uu yahay.
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Borderi Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyla iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Borderi Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig lasoo jiido oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Kambaniga National Group of Company markaan sharax yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex kambani oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Borderi Mills, Borderi Food, oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeto waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo dabadho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Geesooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Doctor Maxamed Cabdilaahi Maxamed, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Indhabirta, iyo weliba samafale Maxamed Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta Borderi Mills.
Ama laydh ku filan shirkadda, sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay usoo kordhinaysaa, dalkana horumar bay usoo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto Somaliland gebigeegaba.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika.
Oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Ugu dambayntii iyaguna waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socday xukuumadda Somaliland iyo salaadiin ka soo qayb galay heshiiskani laba geesoodka ah ee shirkadaha Indhabirta iyo Boodhari Mills ay magaalada Hargeysa ku kala saxeexdeen.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan. Dadweynaha reer Somaliland oo faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdulqaadir oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku hallayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safe-ka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagalay dowlad ahaanna gaadha.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.